Iyaduna mucjiso noqoto aan xalay aad iyo aad iyo aad ugu qoslay, mataqaaniin? Awowayaashaydii yaallay bariga gobolka Sool, odaygii Xasan Bustee Xamar joogay baa xalay khudba jeediyey. "Walaaladayada reer Waqooyow, walaaladayada reer Somalilaanow," ayuunbuu leeyay. Intaa haddaad maqashana waad garanaysaa cidda la sheegayaa cidday tahay. Xitaa hal mar kumuu khaldamin, xitaa iska daa inuu soo hadal qaaday wax Waqooyi Bari la yidhaahdo. Waaye ilmaadeerayaalow, awoowayaashay Xamar bay intii ay sii maqnaayeen meeraysanayeen oo xitaa cid la hadasho waalaayin. Awoowayaashay horta waa tacsiyadeynaya, filim bay noqdeen iyaguna halkaa taagan. Waaya, waxay islahaayeen inta gobolkii Saraar, gobolkii Sanaag iyo gobolkii Saraar, gobolkii Togdheer, gobolkii Maroodi Jeex, gobolkii Saaxil, gobolkii Awdal, gobolkii Gebili, Daad Madheedh, Balligubadli, wadankaa inta laga tago iyo Saylac iyo arladaa inta laga tago ayaa la qaadanayaa bariga gobolka Sool oo idinku aa noqonaysaan waqooyigii la rabay ee saxda ahaa. Tale indhihii muslimka iyo kuwii Hawiyeba waa arkilaayina, way yaaban yihin. Waxay isleeyihiin, habaarka idinku dhacay muxuu ahaa? Ow, habaar idinkuma dhicin ee dadka la rabaydaan ahayn oo horuu ina Cali Koore idinku sheegay inaan dadka la rabaa dadka ahayn. Anna in badan baan idiin sheego, kuli war ha isdhibinaye inaad Puntland tidhahdaan nimanka idiin hiiliyo waa raacayna iyo inaad Somalilantiina ahaataan, labadaa kala doorta wax goosataan. Dhegama lihidin, indhaha muslimka iyo kuwa Hawiye toonna idin qaban maayaan. Iska daa kuwaase, kuwii Somaliland shalay idin arkayo maanta waxaa laga yaabaa inaana idin arkin, iyo kuwii Puntland toonna. Intaa halkaasaan dhigaya. Niman Hawiye ahoo kale igu yidhi, waa doonayna annagaa Waqooyi Bari doonayna. Waxaa igu soo dhacay hadal aan ka dhegaystay nin abwaana oo Abwaan Dhiirana la idhaahdo, reer Cabdille ahoo nimankaa laandheerahee ogaadeen oo reer Jubbaland. Hadalka ninka abwaanka ahee Abwaan Dhiirane ee ogaadeen reer Cabdille, waa reer Jubbaland, iga gaadhsiiya biliis, waan taageeraa ninka oo soo geli jiray leef soo geli jiray baa wuxuu yidhi, berigii geela la kala dhici jiray hore ayaa nin ogaadeenoo reerka yaga ahi hal u iibgeeyey meel niman Isaaqi degan yihiin oo Iidoora. Iidoor waa beriga inoo bixiyeen Iidoori. Wuxuu yidhi dabeedna waxaa loo banaanadaasaa lagu soo xaajoon jira oo lagu soo kaaji jiray. Hashii markuu u keenay nimankii intay baabaayacayeen buu isiri soo kaadiyo, meel fog buu kaaditay. Intuu markii dambana malawayaro ambado wuu rago, wuxuu yimi hashii oo la qalayoo hilibkiiba la cunaayo. Dabeedna war aga, war hashi meeday, war hashi meed? Madaxii buu arkay, hilibkiina waa la cunaya. Suudhosow kan madaxeedii mid hilibkii cunayo qayb la fadhiya, ma madaxii hashaada ahaa oo madaa leh? Haa, dee qaadaya kugu haysta madaxa. Nimankii Hawiye waxaan ku yidhi, dee waqooyi Laascaano bariga Sool baa rabtaan? Haa, dee qaatayaa idinku haysta, qaata deeyaa idinku haysta. Marka imika waxaan leeyahay, haddii Waqooyi Bari idiin noqonayso ama Laascaanood berigeedu idiin, Sool berigiisu idiin noqonayo waqooyi ama Somaliland, dee qaataya idinku haysta. Waa halkii hashii madaxii ninkii ogaadeen, dee qaataya idinku haysta, qaata, qaata, qaata. Aad iyo aad baan idiin salaamaya awowayaasha. Waxaan leeyahay, waa idin tacsiyadeynaya, waa idin tacsiyadeynaya. Yalka Ilaahay bay tiisa tahay, laakiin walle meel halis badan. Odaygii Xasan Buste Xamar joogay wuxuu doonayaa inuu yimaado bariga Somaliland ama qariiradii dhowaan la intiraafay, weliba gaar ahaan gobolka Sool berigiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan u sheegayaa, madaxweyne, waa inaad ciidanka fasaxdaa oo soo qabataa ninka oo jeelka keenta. Hadday dhici weydo, adoo jooga baa ra-iisul wasaare yimi, halkaas maamulo laga sameeyey, macmaco hawl iyo dhibaato badan oo awoyaashay halkaa hawshaa bilaabeen. Maantana haddii Xasan kugu yimaado, madaxweyne, waa fashilku hor yaalla, waana dhabarjab weyn. Waxaan kugula talinayaa inaad nimankii garaacdo, tiraahdo waana la taargetgareeyey, diyaarado deg degaanu u baahana. Maanta haddaad ciidanka fasixi weydo, mar kale fasixi maysid. Ciidanka fasax baanu ku leenahay. Qodobka xiga, waxaan caawa dalbanayaa ninkii la odhan jiray reer Berberow odhan jiray inuu caawa dhawaaqo. Ninkaa caawa waa loo baahanyo, waa habeenkiisii ee reer Berbere codka weynaa, caaqilkii muxuu ahaa Xamaas, ninkaa soo kiciya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, nimankii garaac, nimankii garaac, oo waxaad tidhahdaa, war waa nala taargidgareeyey, waa nala soo weeraray, dee fadhiga ka soo kaca, fadhiga ka soo kaca. Waayo nimanka maxaynu ugu tiirsanay haddaanay odagaa dee nala soo qabanay? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Halkaa arrin baa inaga soo kulaashay, waana war xaqiiqo. Haddaad reer Somaliland tahay, taliyahani saldhiguu haysto weli miyaa dembikiis kaa galay? Waxaa la yidhaahdaa taliye Siciid Axmed Yaasiin. Saldhigga dhexe Burcaan ku ogaa, xaafad Berbere ka midana waa laga soo bedelay markuu Burcaan yimi.
Saldhig weliba waa buuxay. Burco markuu yimi, dhammaan daqiiqad buu arkay dadkaba inaan kiisas loo haysaneed uu dadkiiba faraha kala yidhi, war waxay sidan Burco malaa ilaa 5 sano waa joogay baan u malaynayaa ninkaas. Anigu markii ugu dambeysay, maalintii dambaa la bedelo, Burco waa mudaharaaday. Berbere markii laga soo bedelana, Berbere way mudaharaaday, xaafadii laga soo bedelay. Waa taliyaha keliya ee leadership ayaad soconayso, wuxuu u qalmaa taliyaha guud ee ciidanka booliska ama militariga. Waa nin yaroo dhallinyaro ah. Taliya Siciid Axmed Yaasiin baa la yidhahdaa. Gaar ahaan qabiilkiisu waxaa weeye waa Subeer Awal, waa Ciise Muse. Weliba inuu Maxamed Ciise yahay baan filaya, inuu Ciise Muse iyo waan hubaa. Reer Burco dhani wuu garanaya, qof kastoo maalin la kulmayna waa garanaya. Iska barta, qofka wanaagsan waa la bartaa, weliba qofka wanaagsan dee weygiisaa la mariyaa si ka xunay ugu quus qaato. Taliya Siciid Axmed Yaasiin isagu ima garanayo, anaa si wacan u garanayo, shacabkii kiisasku ka galeen ahaa. Waa salaamaya haddii clipkani gaari doono. Taliya iminka gobol uu joogo xitaa garan maayo, wallayga tay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waa kana ila daawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, war Radio Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaynu ku soo qaadan doonaa innaga oo weli sacabka ku tumanaynaa ictiraafkeennii muxuu ahaa dhowaan Ilaahay inaga siiyey dadkaa uu inoo soo diray adduunka. Markaynu Soomaali ka weynay ee Soomaali sun inoo laaqayso, afarta beyni garjaba sun bay nooga laaqayaan Soomaali sun luqooyin ee ay ku shabaaba iyo ku kaleba ku wada socdaan tacadigeenna iyo inayna dhibaateeyaan inalama helaana, ayaa waxaan muran ku jirin inaynaa noqon dalkii Suudaan ee lalahaa siday u tumanayeen baa waaguu beriyey. Waa in fadhiga laga kaco, waa in wax la update gareeyo. Matalan xalay oo kale indhihii aan ku soo jeedna baan ku soo jeednaa. Xukuumaddu laakiin way ka seexatay hawsheeda. Xukuumaddu miyaanay ogeyn inay leedahay saaxiibo? Maanta Donald Trump iyo Netanyahu bay noogu xiga dad oo halkii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle Ilaahay noo geliyey. Dee Donald Trump guul buu gaadhay oo dal buu weeraray oo madaxweyne maalin dhoweyd lahaa waxaan cambaaraynayaa heshiiska Somaliland iyo muxuu ahaa ictiraafka Israa'iil. Nicolas Maduro ayaa isagoo aqalkiisii intuu dadka caacaayo uu dadka shiidshiido iska seexda, haddana aqalkiisii oo laga soo dhex kaxeeyey isagoo naagtiisii la hurta. Weli ceeb ka weyn adduunyada kama dhicin. Marka xukuumaddu waxay ahayd inay hambaliyeyso adduunyadii dimuqraadiga oo dhan baa hambalyeynaysa xalay. Cidi kamay seexan, xukuumaddu waa iska seexatay, iyada lafteedaba laqa qaba maanu malan kuwan. War arrin godoba baan gelayaa iyo dagaal baan gelayaa iyo waan seexanayaa siyaasiyan isma laha. Xukuumaddu waa inay update ahaato, saacad walba adduunyada waxa ku soo biira waa inay ogaato, wayna markaaba ka jawaabto. Maaha inay berri la sugto, maaha inay sahan dambe la sugto. Hala dhacdo, ceeb weeye. Halkaa xalay waan ku saaqidnay, saaxiibadeenna waan ku bannaynay. Talyaanigii, Ingiriiskii, waddamadii taageersanaa oo dhan ayaa hambalyeynayey. Waddamadii ree barigiina, Shiinihii iyo Ruushkiina yaa makaag, waayo hubkay ku daldalayeen iyo ninkay la saaxiibeen iyo sida eeyar loo qabtayba isnoqon waaye. Sidii loo doonaha loo qabto, isagoo qaawan ha la qabto, wax kastoo Somaliland ka hor yimaada saasa loo qabanaya. Ilaahay baa qabanaya koonkan, Ilaahay cid la maamushaa ma jirto. Laakiin xukuumadda Somaliland aad iyo aad baan arrintaasi ugu cambaaraynayaa. Waxaanad moodaa inaanay political updating ahayn. Madaxweynaha Somaliland waxaa waajib ku ah inuu afkiisa ku hambaliyeeyo madaxweynaha Maraykanka, madaxweynaha Israa'iil. Ciddan la isku caayay innagaa kow ka ah, innaga wayna soo galay Maduro. Maanka Alla ka qaad, wax inaga galina ma jiro, wax kastoo ina soo gala, laakiin baxaqi Sheekh Isaaq ibn Axmed way jabayaan, baxaqa awliyaay.
Marka arrintaasi ka jawaabideeda iyo taageeradeeda iyo hambalyeynteeda xukuumadda Somaliland way ka saxatay, waanay ku ceebaysan tahay. Afhayeenkeedii, wasiiradeedii, madaxweynihii, xogeeyayaashii, waxaan dee magacyada ku qorqoran madaxtooyada ka buuxa, nin keliya oo garanaya in waxaa la sameeyaa kuma jiro. Soo ceeb kuma aha inagoo maanta ictiraaf hellay inaanu la jaan qaadi weyna adduunyada, jabhaddii inu isku qaadano, meesha jiifno? Waa arrin aad u adag. Marka waxaan leeyahay, war balsaaka intaan adduunyada maqal, Madaxweyne Ciro hambalyee Madaxweyne Donald Trump tallaabada uu ka qaaday Maduro maanka laga qaad. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Aadan Jaamac waxaan leeyahay, sacaadatu wasiir, hambalyeeya, update ahaada, soo jeeda. Dalkuna soo jeed buu ku shaqaynaya, hurdo kuma shaqaynayo. Hurdo haddii lagu shaqaynayo, dee waa kaa Maduro lagu qabtay isagoo hurda. Marka madaxweynaha Somaliland, hurdo laguguma shaqaynayo dalke. Waxa weeyaan in update la ahaado, ma aha in ictiraafkiinu nagaga sii dhigto oo loo jiifjiifo. Maxaa cusub? Maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Arrinka loo baahaya waa arrinka. Marka aad baan uga xunahay in layswada dul seexdo xalay, halka adduunyadu ka hambalyeynaysay, halka adduunyadu ka xidhiidhaysay, halka adduunyadu ka wada hadlaysay. Ma dhaci karayso in sidii caadiga inta lasoo toostooso sawirro yaryar iyo guul uun laga sheekeeyo. Weli guul maynaan gaadhin hagaagsan. Guul Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu weli ku faanto maynaan gaadhin. Waa layna hayaa, cadowgeenni wayna hayaa, cadowgeenni weli maynaan kala bixin. Gudihii baa shalay ka qarxay. Fariintii Maxamed Abiib iyo Maydhana dirayeen, Ismaaciil Cumar Geelle codkiisii buu ahaa. Xaggan buu hoodlee gaagaabkii way soo galeen. Meesha in janno aan jirin iyo diin aan jirin laynoogu sheekeeyo oo laynagaga booba intayna inagu dhacday ayaa la doonayaa. Soo adduunyada inaad dad la xidhiidho, soo adduunyada inaad habeen walba update garayso, soo adduunyada inaad guusheeda taageerto, soo adduunyada inaad guushaadana la taageero maaha. Saasaa la isku eegaya, waa la dhacayaa. Ra-iisul wasaarihii Talyaaniga, kii Giriiga, kii waa la wada taageeraya. In xukuumadda Somaliland oo iyadu cusub ay saaxiibadeeda ilaasho weydo, oy taageeri weydo, oy hambaliyen weydo, ceeb bay ku tahay, maadaamay dagaalka ka mid ahayd iyadu oo Nicolas Maduro maanka laga qaad uu isagu ina soo galay, uu sheegay ictiraafka Israa'iil Somaliland u fidisay inuu yahay fidna Geeska Afrika laga abuuray. Laakiin maanta isagii baa gacan ku jira waddan kale. Maxaa markaa looga seexday in la hambaliyeeyo? Maxaa update loo ahaan laayahay? Maxaa xukuumaddu update u ahaan laadahay? Ma waan guulaysanay? Arooskeed mashxaradada waa ula ekooneed ba. Madaxweyne, taasito ina wadasa maaha. Waddankani political update buu u baahan yahay ee soo jeeda ama nagu wareeja meesha. Ummad seexanaysaa waddan ma ilaaliso. Wabillahi tawfiiq. Ala Cabdi Radio halka Hargeysa.